Warbaahinta dalka UK ayaa shaaca ka qaaday magaca nin Soomaali British ah oo lagu tuhmayo dilkii xildhibaan David Amess oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay toorrey lagu dilay magaalada Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir ka baxsan magaalada caasimadda ee London. Tuhmanaha ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana dhalay Xarbi Cali Kulane oo xilal dowladeed ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, sida ay qoreen wargeysyada The Sunday iyo Daily Mail. Xarbi Cali Kulane waxa uu horey u soo noqday agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligii uu xilkaasi hayay Cumar Cabdirashiid, waxaanuu sidoo kale sanadkii 2014-kii noqday wasiirka qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cali Xarbi Cali oo aan weli wax dacwadaa lagu soo ogin ayaa waxaa su-aalo weydiinaya booliska dalka UK si loo ogaado inuu xidhiidh la leeyahay kooxaha argagixisada caalamiga. Ilawareedyo amni oo xogogaal ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay inaanu Cali ka mid ahayn dadka isha lagu hayo ee ay baadhayaan hay-adaha sirdoonka ee waddanka UK ee loo yaqaano MI5, inkastoo sanadkii aynu kasoo gudubnay ay beegsadeen Prevent oo ah barnaamij ay dowladdu ku dhaqan celiso dadka looga shakiyo inay yihiin kooxaha argagixisada. Warbixinno hordhaca ayaa tilmaamaya inuu Cali weerarka keligii qaaday, islamarkaasina uu ku eedeysan yahay. Ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in tuhmanaha oo ku nool magaalada London, islamarkaasina uu tareen u raacay magaalada Essex ee weerarka ka fuliyey. Waxaa la sheegayaa inuu weerarka qorsheeyey muddo haatan laga joogo toddobaad, islamarkaana uu ballan u goostay inuu ka qayb galo kulan foolka fool ah oo uu qabanayay xildhibaan David Amess. Afhayeen u hadlay booliiska Scotland ayaa yidhi: "Iyadoo ay qayb ka tahay baadhitaanka aanu wadnay ayaa waxaanu tagnay saddex guri oo ku yaala magaalada caasimadda ee London oo aanu baadhitaano ka samaynay." Dhinaca kale, dembi baadhayaasha ayaa loo ogolaaday inay ilaa Jimcaha xabsiga ku sii hayaan Cali, iyadoo aan wax dacwada lagu soo ogin. Xildhibaan David Amess ayaa kulan foolka foola la lahaa dadka degmadii uu ka soo jeeday markii Cali Xarbi Cali uu dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida ah oo ka dhacay magaalada Leigh-on-Sea oo masaafo ahaan ka baxsan magaalada London 65 kilomitir. Tuhmanaha dembigani ayaa Amess oo da'diisu tahay 69 sano ku dhuftay mindida 12 jeer, waxaanu ku dhintay isla goobta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fuliyey uu mindida kala daalay xildhibaan David Amess uu muddo 5 daqiiqo ah sii dul taagnaa ilaa intay imanayeen booliiska waddanka UK, kadibna ay halkaasi ka qaadeen. Sir David Amess ayaa ahaa nin u ololeeya dadka soo galootiga qaxoontiga ah ee ka imanaya waddamada ay ka mid yihiin waddamada qaaradda Afrika. Xildhibaan Amess ayaa ka tegey shan ubada, waxaanu toddobaadkii aynu soo dhaafnay gabadhiisa u guuriyey Alex oo da'diisu tahay 31 sano. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.